Hargeysa inuu dawadii kaamta, meesha kaamta la yidhaahdo ee dawada lagu kaydiyo, dhakhtarka weyn bay ku taallaa. Budjeega dowladda nationaalka dowladda foongareysa dawooyinkii oo liikiidu ninkan iibsanayaan. Niman halkaa Hargeysa jooga buu connection lagu soo xidhay oo Isaaqa lagu soo xidhay. Dawadii ummaddii masaakiinta loo geyn lahaa, ma fahamtay? Ninkii baabuuruu ku rarayaa halka ay loo yacday ka baxayaan, qaar waxaa lagu saarayaa diyaaradda lagu saaraya. Waxaa la soo sheegayaa ninkii kolka horeba lacag kuma maqnayn oo programkii Mère et l'Enfant ahaa Jabuuti ayuu ninkan ka lacagaystay oo waad ogeedeen wixii uu nouveau-né waxa uu ummad laayay, waad ogeedeenoo islaanta 5000 sidan ninkaa ilmaha ima eegi jirin nacdii. Ninkaay waa criminal. War ummadda aan laga qabto. Weniga arkaya Ismaaciil Cumar Geelle ummadda si uu baabiinayo. Waa Aadan waxaan ku waa Axmed Rooble Cabdulle ayuu wasaaraddii caafimaadka u dhiibay. Ninkii programkii Mère et l'Enfant UNICEFta dhacay, ninkaan UNICEFtu dhacay baa hay-ado kale oo maxaan ku rahdayay foongarayn jiray. Isagaa directeur ka ahaa pédiatreka Jabuuti, Belbela Belti, isagaa directeur ka ahaa. Dhulkii uu xaalufiyey baa lagu leeyahay ninka. Waxaa imika kale oo lasoo sheegayaa dawooyinka ay waa ciyaar prime de garde baa jira, infirmieradu amba majooradu amba sage-femmtu ay qaataan. Wuu ka raagaa oo 5 bilood 6 bilood buu ka raagaa. Ninkan Cabdikariim ee budjeega jooga isna waa tuuga, waa khaayin weyal. Waxay ku heshiiyeen iminka lacagtii oo dee boqolaal malyuun noqonaysa dee tous les infirmiers magaalada waddanka Jabuuti oo dhan oo ka 7 bilood ka maqneed ayaa maanta la doonayaa infirmieradii in 2 bilood la siiyo. Ilaahay baa inagu dhaariyay macdaaladda, 2 bilood in la siiyo la doonaya, 7 bilood in 2 bilood laga siiyo. Shantii biloodna waxaa kala qaybtamaya Cabdikariim Aadan Sheer iyo Axmed Roble Cabdillah kala qaybtamaya. War dalkii reer Jabuuti oo dalkiini waa kaa Ismaaciil kuwii nin keenaba ka daranoo dibir dhar weeyaan. Aad ninka Axmed Roble Cabdillah haddii laga qabo wasaaradda caafimaadka, iminka wasaaradda caafimaadba ma jirto, dhulka uu sii baaba'aya. War waxaan leenahay, haddii Ilaahay laga baqayo, war nimankaa wasaaradda caafimaadka, madaxda, konseeyada, directeuradu, war ninkan ku kaca, war ku mudaharaada, war waraaqada qora, war adduunyadan OMSta xitaa fond siisa, UNICEFta lacag siisa, war waxa hay-ada caalam aan dooli ahayn ee lacag siiya wasaaradda caafimaadka. Waad yaabaysaa, waxa oo dhan jeebkiisu ku shubay. Ninkii jaamacatele ee laga cabaaday magara xaaji baaba lagu leeyahay, ninkii jaamacee la ogaa.
Aan kaa dhexgala, waxa weeyaan wasiirada inaa Cumar Geelle wada shaqeeya ha kala qaadqaadin, waa isku wada mid weeyaan. Baaniye midati kuwada jiraan, waa wada tuugin, waa wada khaayin.
Maxamed.
Nin walba wuxuu nin walba iyo dhegeyso, nin walba wadanka waxa wuxuu joogaa inuu jeebkiisa ka buuxsado. Nin u daneynaya wadanka iyo shicibka dadka ku nool ma jirto. Jaamacatileegaad sheegaysid waxa weeyaan wasaaradda waa kii dadka 20 sano soo shaqeeyey ku maaragtay ku eriyey, malayacniga ku eriyey, nina ilmaadeer yihiin keenayey oo qabiilnimo ku shaqeynayay. Marka waa isma dhaamaan, waa isma dhaantiya dhashii. Waayo hogaankii ugu horeeyey, hogaankii awrka awrka hore socodkii liis iyuu leeyahay iyo Soomaalida ku maamaadaa. Marka hogaankii waddankiiba hadduu khaayin yahay, isagii islaantiisii iyo ciyaalkiisiiba ay waddankii dhacayaan, ay boobayaan, ay maaragtay halbowlaha goynayaan, maxaad ka sugaysaa hadde wasiiradan iyaguba?
Isagaaba sheegayo laa maaragtay 90 dhagaaxa la keenay dalkii. Waxaa sheegaya Gulaal, iminka way sii kalodhaba, iminka waa 1800 bay socotaa oo dhagaaxa la keenay waddankii. Waraaqa qoraad leedahay oo maxay sameeyaad leedahay? War lacagteenni ayaan qura kamaad hadal adiga laftigaagu Gulaalow, lacagteenna yaa saxeexa ilaa gaardiyaanku waayo. Waddankan aad ka hadlayso waa waddan waa hore socday, nin dhaamaa ma jiro.
Balbalaaf waa fahmay, eeg, balbalaaf waa fahmay. Anu hore baan uga hadlo, waxaa yidhi war laba wasaaradood bolitiga la imka Jabuuti maaragtay wasaaradda waxa la ina Cumar wuxuu ku qaybiyaa waa post politic buu ku qaybiyaa. War laba wasaaradood waxa weeyaan, war dalku in la wada baabiyo ma laba wasaaradood ha laga saaro bolitiga laga saaro. Labadaa wasaaradood waa kii? Waa wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda caafimaadka. Waa labada wasaaradood ee maanta ugu daran. Wasaaraddii tacliinta ayaa jooga, waxaa jooga ninkii kale aa jooga.
20 sannadood buu joogaa, ka waran.
Ninkii baa jooga Mustafa Facebook dhacdii dhaqasho aabbo aabbihii xoolo ugama dhimin ninkaay. Waan aqaanaanu isaga dadkiisa walaalihii sifad bay ahaayeen. Ilaahay waxa dad wax siiyey mahayn. Maantana dad qaniyan iyo waa dad qaniya, dad wax haysta maa, waa qani maanu leeyahay. Waxay waa maxay? Waa wixii wasaaradda caafimaad, wasaaraddii tacliinta.
Waa xoolihii dowladda iyo loogu talagalay iskoolada iyo waxaasoo dhan ayay
Waa xoolihii dowladda la dhacaya.
Iminka taa oo kale kama hadashid, waraaqa qora ma tilaahid, Eegi, dhegaysadii. Marka waxa weyn inaan kala qaadqaadno maa, waa wada tuugin waxani. Iminka 20 sannadood bay imaqal, 20 sannadood guriyeynta waxaa haysta waayo waxaa abitaaga haysta 20 sannadood. Waa sakhraanad ay edow tahay islaantu ma.
Waan fahmaya. Waxaan leeyahay anu Burcali, waxaan leeyahay weyn.
Waa ku soo dhameeyo, waxaan ku dhameeyo, waan ku daynaa, ku dhameeyo. Anigoo halkan kula jooga iminka iyaa laga yidhi 2 malyuun keen, guri baa lagu siinayaa, muftaaxi baaba lagu siinaya, 2 malyuun keen. Mid aan u dhalan dalkaa la keenay 2 malyuun si loo siiyo, uu ku noqdo halkii uu ka yimid. 20 sannadood bay joogaan halkaa abitaaga oy digita ka dhigeen. Dee walaalow, marka waxa weyn sidan jiitaa sheegay weeyine, dadku waa wada waraabayaal, laakiin waraabayaasha han wada sheegno, laakiin yaanan kala sheegin. Waana ku socday hadalka.
May, waan wada sheegaynaa walaal, eeg Belbelaas, waan wada sheegaynaa.
Ku soco.
Waxaan leeyahay anu oo leeyahay oo ummaddan leeyahay, war ina Cumar hadduu dhiig leeyahay ama hadday meesha iyar oo notion dowladnimo hadday hadho, war labadaa wasaaradood ummadda reer Jabuuti alloo dhaafo. War waxaa kala qaata, war labadaa wasaaradood.
Wax la qaadanaya ma jirto, wax la dhaafayna ma jirto. Gebi waa la wada xisaabin doonaa. Nin walba buug baan ku qoranay, wuxuu xaday iyo wuxuu qaato dhanba buug bay noogu qoranta, waa la wada xisaabin doonaa. Nina aakhira nooma raacayo godkeena labada mitira, nin ku raacaya ma jiro. Hooyadaa iyo aabbahaagii ku dhalay baana kuu raacayn iyo walaalaha. Marka nin aan anagu qabiil ku difaacayna ma jirto, laakiin waxa weeye tuginta waddanka xaday A Z way noo qoran yihiin, meelahay lacagaha dhigteen wax oo dhan, meelahay aqala ka iibsadeen wax oo dhan waanu ognahay, way noo qoran yihiin. Maalinta ay timaado maalinteeda ayaan la sugaynaa insha Allah, hadduu Ilahay irado. Soco, hadaa hadalka watay, ku soco.
Kolkaa waxa weeyaan waxaan leeyahay oo iga caraysiiyey waxa weeyaan ummaddii reer Jabuuti oo bilaa dawaa. Dadka maanta reer Jabuuti dhakhtarkuu tegayaa, waxaa laga leeyahay birtii baa kaa dhamaatay. Maxaa taa keenay? Dadku caana ma haystaan, waxay cabaan khudrad ma haystaan, khudraddii waa qaali, iminkiiba qaali iska wadaa loo helo, Etoobiya dagaalaaba ka socda. Kolkaa maxaan leeyahay, war dawooyinkaa yar ummadda reer Jabuuti alloo dhaafo. Bal aqli maaha, garaad maaha, malag in dawooyinka intoo la qaado, ma fahantay, waddan maxaan ku dhahdaa jaarkeennaa, ma fahantay, loo iibgeeyo oo dawadiina dadkeenni ay u baahan yihiin. Waxay wax laga aamusi karo, wax la dhaafi karayo, toleqon zero weeyaan taasi. Kolkaa ninkaa waxaan leenahay wana maqli doonaa. Axmed Roble waxaan leenahay, war dhulkaa kale iska xagxago, war waxaa kalead cunaysid dhulkaa iska eriyo, war dawooyinkaa ummadda reer Jabuuti baa u baahan. Waxaan dawadana waxaa laga soo iibiyaa budget nationalka dalka ayaa laga soo iibiyaa, alloo daayo. Haddii uu maqal jirana waxaan leeyahay labadaa wasaaradood, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda maxaan ku dhahdaye tacliinta, war bolotiga laga saaro. Labadaaba waxaa ku dhimata waa hooyo iyo ilma yar baa ku dhintay. Wasaaradda caafimaadka waa ubad yar mooyaan waxa ku baktiyaya oo maanta Mustafa Facebook mustaqbalkoogii maanta uu cunay. Waad yaabaysaa guryaha Carta, dhulkan buu gurye ka iibsaday waddankan aan deganahay Mustafa Facebook isaga walaalihii. Hadda shalay dadkaasi waxaan yidhi dad saboolay haayeen, waxbaa haysan.
Ayaa u fasaxay ina lacagta waddanka Wasiir walba inuu lacagaha gurto iyo directeur walba iyo service walba iyaa u fasaxay inay gurtaan.
Systemka u fasaxay, systemka.
Ofisiyadii baa tuugina oo waddankii xadaysa. Marka ninkan waddanka xakuma ayaa u fasaxay oo tuuga, isagii baa tuugaba.
May, waddanka ina Cumar ma fasaxin, systemkana u fasaxay.
Systemka yaa xakuma? Systemka yaa xakuma?
Baa sameeyey.
De alors isagaa u fasaxay ka dhigan tahay.
Ha, systemkan baa u fasaxay inuusan sameeyo, ma fahmaysaa? Kolka waxa weyn warkani maxaa ku rahday wasiirka caafimaadka Axmed Roble Cabdulle waxbuuba iska haysta kaniyo, waa nin shaqaysanaya buu ahaa oo consultation sameynaya. Wuxuu ahaa le seul pédiatre magaalada Jabuuti joogu, maalintii 50 qof, 60 qof oo ayuu daweyn jiray, lacag kaba qaadan jiray. War waxaan yidhi ninka Mustafa Facebook, war shalay waxba ma haysan baa ku anaa garanayo, daawuhu ku socday.
War gebi daawaha ku wada socdeen. Gebi Macalin Cumar baa daawaha ku socday, magaranaysa, isagoo maaragtay kaba dildilaacsan situu nooga yimid Ethiopia, magaran. Marka maantana waa adiga arkaya lagu leeyahay waxa weeye waa l'homme le plus riche en Afrique lagu leeyahay. Lacagta maa ku ka keenay lacagta? Waa halkii maxaa ahayd ina bukaace abiyo hooyadii xoole ma haysan ku ka keenay.
Xoole ma haysan. Maanta waad yaabaysaa waddankan aan teganahay guryaha uu ka iibsaday Mustafa Facebook. War waad yaabaysaa. Waa aniga nin sheegay sida uu wasiirnimada ugu soo noqdo Mustafa Facebook, waxa uu siistay 100 malyuun buu siistay, Khadraxid siiyey oo wallahi been hayna si uu soo noqdo.
Maanta waa qani, waa qani. Isaga iska daa walaalihii.
Iska daa waxay xadeen, waan ognahay. Waxa weye waxay hawl waxa u taalla waa reer Jabuuti. Ma sidaasaan u daawanaa oo lacagaynii aan uga sheekeynaa oon leenahay wuu xaday, sidan buu gurtay, caynkan buu yidhi, oon daawanaa ilamaa yowm aldiin, mise raggan waan la dagaaltanaa oon gacan bira iskaga qabanaa?
Ma xal baa loo baahan yahay dee.
Haddii aan ka sheekeyno, iyaguna lacagayni guranayaan, oon arkayno, oon ka sheekeyno oo de ficil aan ku darayn, à quoi sert ça sert à rien.
De xal baa loo baahan yahay o Cabdiraxmaan Bashiir adduunyada maalin dhawaataan jeclaaday. War wuxuu yidhi waxaan isna hadeer wax soconaysa maa Bashiir oo ka soo horjeeda weligiiba inuu qor la qaato. War waxaan wax soconaysa maa waraada dole qoryaha la qaato, war dictaateerku kaama tega buri, waa la iska kaxeeyaa. Ma fahamtay? Optionka Daahir Axmed Faaraxna uu diidan yahay, garamaayo dee Daahir positionka uu joogay, laakiin Bashiir uu quustay. Wuxuu yidhi war waxaan wax soconaya maa waraada tole qoryaha la qaato buu yidhi. Optionkan anu maanta waan ogolahay, waan ogolahay markaan arkay dalkii siduu yahay, dadkiisa laga dhigay, Ummadiisa u ekaadeen.
Waayahay. Inoo soo koob affaireka ministère de santéga, inagu inoo soo koob 2 minute. Waxaan afeerada badiyin afeerada kala Galena halkaasaa ku dhamaysa.
Halkaa baan ku dhameeyey. Halkaa baan ku
Waayahay, Cabdishakuur, shalay maa daraad wiigii dhaweyd waxaa islaantii maaragtay Fuaad liyadna Fuaad biloodkii hooyadii oo maxkamadda tegtay ayaa la dilay oo maaragtay lagu joogjoogsaday, jandarama dilay oo ferfeeray. Islaanta intaa leeg baa ayaa la ferfeeray oo boorsadeediina markii ka dhacdayna tugintii meesha joogtay ee iska bahofisay ee iska bahnaaba kolkiiba hafya go siiyey oo wixii lacag ugu jirto oo dhanba waa laga qaatay. Affaireka maxaa warbixin ka haysaa?
Alla ilahe, alla ilahe, mataqaanaa dee doqonnimo dhiman bay ku faantaaye. Waxa weeye maaragtay dee waxa ka dhaliya unbaa hadhay. Haddee dadka reer Jabuuti waxaa hadhay in la idhaa ka dhaliya unbaa hadhay. Marka waxa weeye gardarradu markay gardarra dhaafto, gardarradu kolkay gardarra dhaafto, waxaa la idhahaa maaragtay waa kibir, waa marmar buu dhahaa cisuuna moogtahay. Marka waxa weeye rejiimka dadka jufada isku ah ee runtii mataqaanaa uu big bota u yahay haldoorka iyo maaragtay ooridiisa madaxani waxay uga dhiman yihiin dalka halkay ku wadeen iyo say u galeen iyo say u dumiyeen waan u jeednaa. Cadaalad inay jirin waan u jeednaa. Canaan way dhammaatay haddeed oo Carabtu waxay ku maamaadaa man daqdaq albaab xasal jawaab. Kowdhe waxa keliya tana looga baahan yahay waxa weeye solution kale ma jire e waxa weeye colka waraf ma lagu dayey wey. Hadalkoo kooban, dadka reer Jabuuti oo siman oo gacmaha is haysta in colka wadhaf ma lagu dayey ayay ku kooban tahay. Waxaan u soo daadegayaa kolkaa ficilkaa foosha xun leh, dee waa caadadoodii, ceebta iyagu ma aba, waaba caadadoodii inay dumar waaweyn iyo odayaal waaweyn iyo dadka baahiyaha gaarka leh iyo dadka indhahala iyo dadka lugahala, dadka gacmahala in ay laayaan, waa caadadoodii mogta. Jandaarankuna dee ma jandaaran ba, jandaaran ma waa miliis mataqaanaa u shaqeeya dadkaa iswata ee maaragtay big bota iyo haweeneyda madaxu wax uga dhiman yihiin u shaqeeya weyn. Ciidan dowlad leedahay ma jirto, waa ciidan ay leeyihiin qoyskay. Dadkana afduub baa loo haystaa moogtahay. 10-ka sannadood ee ay xidheen duuliyaha, ninkii xidhay oo xaragoonaya, gaadhiyo dhaadheer wata, dadkii way daawanayaan dhegay far. Waxaan xasuustaa waktigii ay Bakuni Wadeeye iyo Xuseen Habrajaad ay isku leynayeen mataqaanaa. Bakuni Wadeeye waxaa afgembi ku sameeyey Xuseen Habre mogta. RFI-da wareysanaysa, waxaa la yidhi war waddanku waa waddan weyn, maxaaba keenay dagaalka? Laba sanduuq isaga dhigto codeeya buu dhi. Muxuu yidhi Xuseen Habre mataqaanaa? On demande pas un avis un peuple mineur et illettré buu yidhi mogta. On tue et on prend le pouvoir. Tii buu waddankeenna ka socotaa. Dadku ray male, afar baadiyaa laynaysa oo ajanabi wadata, aan wax kala eegayn, visionkoogu ma dheera, indhahooga ma dhaafsana, dumar baa xakuma mataqaana. Qofkuna shakhsigiisu wuxuu qofnimadiisu ay buuxsantaa kolkuu xor yahay. Kolka ay naagi ay maaragtay ay gumaysanayso, ha ka sugin horumar, hana ka sugin wanaag, xitaa hadalku deeqa ma leh. Marka waxaa looga baahan yahay ee ummadda aan u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa ummadda Oo aan maaragtay lama huraan oon taabanaynaa colka wadhaf ma lagu dayay, waana ku socday walaalkayo.
Video baan yar daawanaynaa Fuaad walaashii iyadana maaragtay naag la sheegayay gaari jandaran ku dhex jirtay inay diris sidatay, kala garan maayo, ay ku booday. Bal yar dhegeysana iyadana maaragtay videogaasi maaragtay ay soo duubtay. Ma la maqlayaa?
May.
Ya.
May, hoos buu yaallaa, hoos buu yaallaa.
Maxkamadii dhab la siiyey isagii markiiba askar baa loogu yeedhay, gaari Gaari baa la yidhi kor, waxaa gaariga waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa.
Maanta waxaana helay annagoo tegnay maxkamadii oo hor fadhinaan iyo hooyaday ayuu ninkii kaadiyashada naga arkay. Wuxuu yidhi kama arki karana labadan dumarka fadhi ka kiciya, nagaa ma arki kara meesha. Kaadiyoyo baan ka shalay mahoodaa kuu baaqatay oo dishay, maantana maanaad igu socotaa. Halkeena waa askartiisa haysana, askartii oo dhan buu noogu wada yeedhay. Ayuu kiina waa ka yaasi noogu yimiday. War waa maxay, maxaa dhacay buu yidhi. Dhab baan inta isku tusheena ka yaraa waxa lagu riday maxkamadii, kama hadhaynaan dharankaad xidhaysiin. Biro yar maxkamadii baa lagu xidhay. Waan ka wada daba gallay maxkamadii. Halkiira biroogii baan gallay. Markaan biroogii yaraa gallay yaa dhab la siiyey isagii markiiba askar baa loogu yeedhay, gaari baa la keenay. Gaarigi baa la yidhi kor, waxaa gaariga kor isagoo wada raacayna, ma raacaysiin had naagna igu soo ballamiyey oo gaari ku jirtay iyo anka gaari ka soo booday gaariga raggii oo kale war waan raac kama hadhay maqla nagu wadridaan le iyo naagti intay soo booday raggoo say haya dushay ga timida naagti amaba agtiga sii jeed dushay ga timiday. Haddaan jeesto waa maxay, maxaa ku qabsanina, waaba naagto dami siiso dirka iga siitay, wejigiisaasay wada xaagatay. Inankaygana waa la qaaday, isagana waa la xidhay. Sidaa baa naloo laynayaa, sidaa baa naloo dilayaa. Annaga majaandaaranka ma anaga jaandaaranka naloo qaaday mayna marna maalin hooda la dilo, maalin aniga la igu boodo la dilo, xaqdaro la igu dilo, la igu boodo. Maalina walaalka Yaasiin jeedi, maanta walaalka Yaasiin xidhan yahay, fiishtaa lagu xidhay, cadaalad daraa lagu xidhay, Fuaad baa laga geeyey. Ummaday maqla, maantana waa annaga, berina waa iniga. Maalinba reer bay haysan, hana wada dilaan. Maalinba maxkamadda waan joogaynaa anagu, hanagu dilaan, hana wada qaadaan, hana geeyaan kay jeclaan, hana geeyaan. Kama hadlayna Yaasiinna, ka daba geeya Fuaad. Annaguna diyaar baanu nahay xidhadana xidhaysiin gaaloona xidha. Waa waddan cadaalad ka hadhay, waa cadaalad dhammaaday, waa waddan ciyaar suuq xakumayo, waa waddan cid ka sarraysay cidkay ka cabsanayna jirinbaba. Ma anigoo maanta askariga la hadlaya iyo naa igu soo boodi lahay naag askarado shida gaariga furshay u soo boodi lahay, waa lagu sameeyey nagaha laabaa nagaha nikeeda laabaa layidhi soo maaha. Waxaa lana gabadha jaandaaradana la hadlaya ee lasoo dirtay fishta laga soo diray ee dumarka laa lagula la hadlaya, waxaa taa yaasalkaari qaaba waan garanaya, waan ku heli, kuma waayayo. Waa inoo halkaad geshid, halkeed geli, ma laba abaad yeelan. Walaalka Yaasiina ku buuxi fishta maanta halka aad gashay aan leeyahay xagashay boodidaad uga boodayna iyo madaa xanuunaya maantana waan kaa jeedana ku talagalo naagta annagaa dilayska noo qaadeen.
Waryaadhaheen, waxa weeyaan geedna bilaayriq ma baxo, geedna bilaayriq ma.
Waayahay, videogaasi aniga maaragtay waxaas kale markaan dhegeysto dhiigga igu kacaa, maaragtay ma dhegeysan karo. Waxa weeyaan fahmigani waa laga gardaran yahay. Waxa weeyaan waa inay isdifaacaan. Haddii toole dowlad meesha ma jirto, nin walba meeshuu galo, aqalku galo, amba darees ha sido amba aabihi ha sido, waa la garanaya, waa la ogyahay. Saaf ha lagu gogooyo, waa un point c'est tout. Dila, iska celiya. Fahmiga Fuaad baan la hadlayaa, midiyo iyo saafaf qaata, walaa jandara walaa aabihii googooya, magtana waa la bixini. That's it. Markaa bay dowladdu saaxiga keeni. Haddii magacii dowladda qabiil ay sheeganayaan ee dad kale qabiil kale lagu leenayo, waxaan aqbalayna maaha, waa la isdifaacaya. Dad ole nin walba saafuu soo qaadani oo midiyo waxa la helo. Naagtaa jandarankaad sheegaysid ugu taga xaafadeeda, meesha gasho doodoon, laba u kala go, un point final, magteedana waa la bixinaya. Ku soco Cabdishakuur, maxaad ku daraysaa?
Anu waxa keliya toon ku darayay waxa weyn, mataqaanaa, gacmo istaageersaday waxay gaadhaan horumar iyo waxay gaadhaan guul. Anu hadalkayga ugu muhiimsan waxa weeye, walaalahayow, hadal haan ma buuxshee, ficilkaa qaaliya. Mogtahay ninkiini dureeyaba waxaan leeyahay, mataqaanaa, saani u abbaara eg, ninkiini taabtaba taabta. Inaa wixii Qur'aan maaha.
War dowlad ma jirto, dadku ha isdifaacaan dadku. Ha isdifaacaan, dowlad ma jirto.
De wasay tahay.
Nin walba qori iyo waxaad heshid iyo bud iyo saf iyo midi waxaad heshid isku difaac. Dowladba ma jirto. Dowladda haddee dadkan soo galaysa Dowladdii ha la isdifaaco.
Wasay tahay weyn. Anu waa horan sheegay. Waar anu meesha war meeshan dowlad ma jirta, caaq baa jooga iyo islaan madaxani waxay uga dhiman yihiin oo Oo da'dii dee retraite-kiiyo lagu xanaanaynayay baa meesha jooga.
No,
Salobaaradan kale ee meesha joogana damiir ma leh. Dad kale oo saa loo galoon ahayn innaga ma jirto waddankee. Dadkeenna waxaan leenahay isdifaaca. Waa qasab, moogtahay. Wax iminka légitime défense weyn, isdifaaca, waa in la isdifaaco. Haddaad isdifaaci weydaanna, sidii shimbirihii Bosnia ilaa 2058-ka saac eedaa ku hayo ma isdifaaca.
Wayba dadka Cabsoonay waa war haddii Afartan dadka inay jirjidha u baratay, haddii laba la dilo oo kow lagaga siiyo, waa la cabsoon lahaa.
No, war alla isdifaaco.
Dee toole nin walba aqalku galo iyo meeshuu dego iyo meeshuu ku barjeeya waa la garanaya.
Waxa weyn, maqal.
Way dhamaatay sheekadu, waa si simple.
Berimageydada mataqaanaa waxaa la idhaha waa dadka waayeelka ah iyo dumarka, hooyooyinkeena.
Waa hooyooyinka saa loo leenaya daawo.
Eega, dhegeysto. Iyo carruurta weyn intiiba way sameynoo waa sakhraaniin, moogtahay, waa sakhraaniin. Sakhraankana ilaa maaragtay aad layda u banneeya la yidhaaho waxba ma gartee. Dadkan aan la hadlayneen had iyo jeer canaananaynow, ama dulinimadaa ku jira ama layse légitime défense sameeyo, isdifaaca. Haddii cadaalad male waddankani, cadaalad ma jirto oo waad arkaysaan cadaalad uu caaqa big bota lug Allaha ka gooye uu joogo iyo islaantaa madaxan waxay uga dhiman yihiin ee qabiilaysatada ah iyo afartan ay wataan ee maaragtay ajnabiga ah. Cadaalad maahine, walaa dhaga weyne, walaa saga weyne, walaa laga weyne, waar isdifaaca. Intaasaa hadal ku soo koobaynaa. Waan ku soo celiya hadal.
Maxaad raacinaysaa, Cabdiraxiim? Maxaad raacini islaanta iyo gabadha Fuwaad walaashii ee maaragtay sida xun loo galay ee la dilay ee lagu maaragtay lagu joogjoogsaday, la feerfeeray? Waa hooyooyinkii waxaa la dhaafi lahay haddii toole.
Anuu labadiinaba waa naga fikrad duwanaanaya. Waxa weeyaan Hooyadan iyo inanteedan halka anu waxaan u arkayaa eehooyin baan u arkaya, dad halgamayaalaan u arkaya.
Waay.
Fuad Calina, Fuad Yuusuf Calina maxaan u arkayaa? Waa ninka quraata ee ciidana ee ofisiyeha ee isrevolteeyey ee idhiyey baadilkan iyo waxaan ma dul qaadanayo. War Ilaahay baa inagu dhaariyey, eega ninka lasoo qaatay Jibuuti la keensaday, Sakariya qaatay toortiireeyey, Xasan Madoobe qaatay toortiireeye, Maxamed Jaama qaatay toortiireeye, Wihiib qaatay toortiir saaray, gabood kaniif lagu dhex xidhay Seliduus, haddana telefoonii doodoono idhiyo ee haddana kaniifkii dhexdiisii ummaddii reer Jabuuti kala soo dhexadle. Bremo taliskii iyo toddobadii nina ilmaadeerada ahaay maskaxdoodii bay ka weynaatay, way qaadi kari laayihin waxaan dhacayaay. Anu waxaan u haystaa, ma fahantay, hawl wax fiican baaban u haystaa waan waxaan iibka socdaay. Talisku markuu rogmanayana maxaa lagu gartaa? Waxaan oo kalaa lagu gartaa, bal waxaan oo kalaa lagu gartaa. Ismaaciil kanaad sheegaysiin inuu asaasqay uu ku shito mala dhawad u jiitaa sheegayo. Bal Ilaahay baa inagu dhaariyey in uu adeer u yahay oo jaahila uu u dhiibay meel dhan oo shafdakoora u dhiibay iyo nin biiloodaas qabsaday. Halkuu cadaaladu samayn lahaa ayuu kii adeerka u ahaa la soo sabtay. Bal hadda eega, marka lagu le Soomaaliya Siyaad Barre, dowladda Siyaad Barre maxaa baabiyey? Maxaa baa baabiyey? Markuu dadkii tolkii ee wada jaahiliinta uu baadiye uu ka keenay, maaragtay, uu saraalkeena sarkaaladii iyo xidigahan iyo balaayada uu ku wada xidhay, waxaabaa baabiyey. Waa taa Soomaaliya ilaa maanta pouvoirkii iyo dowladnimadii baa laysku aamini leeyahay. Maxaa keenay taas? Maxaa keenay? Dad baa pouvoirkii ku si xun u samaystay oo dad ku laayay oo dhaqaalo ku boobay oo ummad ku duleeyey. Tabtii baa Jabuuti ka socota. Anu waxaan inii sheegay wax fiican baban maanta. Maxaa sheekadan Ciisaha loo sameeyo suldaaniya? Maxaa loo leeyahay dadkan 99-ka ilaa maanta dadka la cadaabayo ee la googoynayo ee la barakiciyey waa dadka Ciisaha weeyaan. Si dadkan iskugu imanbaba see kala saarsaaraa la leeyahay. Dadkani waxay geysteen way is ogyihiin. Jiilasha soo socdaa daawadoota. Nin dhan oo bilooda oo kaniif lagu dhex xiray. Adduunyadan kale, adduunyadan aan ku nool lahay, biloodada, dakhtarka, injineerada waa dadka sida gaara loo ilaaliyo weeyaan. Biloodadu cuntada aan inagu cunno ma cunaan. Biloodada cuntada adduunka ugu fiican baa la siiyaa. Saa ma u garanaysid?
Kaayla dhex galay. Imikadan waxaa lay soo yartiro wax aad u farxad badan inta nimankaad hadlaysa adu moogtahay. Dee waxaa ku idhi, maxay ahayd, Cabdiraxmaan Cali Waaberi waan u malaynaya inuu ahaa, waan u malaynaya, mogtahay, ayaa declareeyay inuu buug ka qorayo Fuad. Adaa hadalka iskale, mogtahay.
Marka waxa weeyaan, anigu saad Fuad u arkaysin si ka duwan baan u arkayaa. Horta taliskan wuxuu u dilay amba cadaabay dad Fuwaad ka qaalisan amba Fuwaad la mid ayuu dilay, laakiin Fuwaad si kaloo gooniyuu taariikhda u galay. Waa ninka keliyaata ee diyaarada loo, waa ninka keliyaata isagoo ciidana direeskii sita isrevolteeyey ee yidhi: "War waxaan aan u adkaysan karaya maa, war waxaan meesha dulub baa jiray, war meesha ka kaca." Ninkii yidhi ee dalkii ka baxay buu yidhi. Way yaabeen taliskii, toddobadii nin ilmaadeeradahay way yaabeen. Hadda inigu waxaad u haysatiin Fuwaad iyo reerkiisu inay walwalayaan maanta. No, war toddobada nin ee ilmaadeeradii meel ay ka baxaan bilaahi, wallahi been nima sheego. Taariikhdoodaa madow, noloshoodaa madow, meel ay iska soo qabtaan bay laayihiin. Waxay geysteen bay ogyihiin, dilkii, dagartii, kobsigii, balaayadii ay sameeyeen baa u taalla, meel u taalla. Fuwaad arrinkiisana anigu aniga yidhi autrement, si iniga duwan baan u arkaya. Ma fahatay? Fuwaad waa hogaamiye yaan anu odhan lahaaba. Ma ninka gaab saa loo cadaaba, jidhkiisu saa u googo'ayay.
Waayahay, waqtiga inagu kooban, Cabdiraxiim, waxaan ka leenahay sujeegii kale ee maaragtay markay maaragtay wax soo dhadhawaadaan ee maaragtay la yidhahdo waxbaa hiilgalaya oo dhinaca nimanka Etoobiya. Waxaan ognahay inaa ninkii Abiye uu maaragtay qarka u saaran yahay inuu meesha ka caymado, dadna hadal isla dhex marayaan oo laleeyahay xilkii uu wareejiyey, wuxuu ku wareejiyey prime minister ku-xigeenkii oo furuntuu joogaa iyo wax dee caddeena oo maaragtay inuu furunta joogo, fronga joogo iyo in kalena ma jirto. Photoshop yaa lasoo sameeyey isagoo nacaami bunduq tuuray oo dhufeys ku jira. Waxa weeya waa Photoshop baan u malayaa sheekadaasi. Ninkii inuu baxsaday saani waxaa igu maqalaa inuu tegey uu lacagtii bank centraalka Ethiopia taalo dhan horta inuu qaatay, de milliard milliard dollar baa la sheegayay uu qaatay oo halkaa iyo Dubay ka baxay baa la sheegayay, ma garanaysaa? Haba saatee isagu way u dhammaato, uu socdo. Ragga Tigreegaasi waa rag dadaalay oo waan taageeraynaa 100%. Tigreegaasaan taageeraynaa oonu garab joognaa. Waxa weeyaan in abiga qotiga maaragtay waa ninka Fuaad soo dhiibay iyo ninkii Boa, waa ninkii muxuu ahaa Boa waa ninkii muxuu ahaa yarkii isagna waagii la oranayay isagaa xadhiba oo sheegay wax la oran jiray.
Ina Cali Cudin.
Ina Cali Cudin waa kala soo tabiyey, isagna la xidhay. Laakiin waxaan is weydiiyey cafartii uu hadli jiray ninkaasi ee habeen dharaar u qayliyey ee furuud oo maxay oo caynkan wax cafari oo ka hadla maad maqashay weli ninkaasi si loo xidhay?
Una fruudku waayo.
Ma maqashay? Iska daa, isagu furuud buu sheeganaye oo furuud buu taageeraye oo waa kii habeen dharaar qaylaye oo hadlaye, furuud u hadlaye, cafartooda u hadlaye, cafarta sidaa laga daaya lahaa. Ninkii wax ka hadlaya oo cafari ka daba hadlaya ma maqashay weli?
De horta inuu xidhan yahay in lasoo daayay yaa garanay.
Ma wuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay.
Ma wuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay. Cafar oo
Ninkii cid ka daba hadlaysa ma jirto. Cafartii wuu doodaya 24 hour, xabadna kuma hadlayso.
cafar Una cafar oo dhan waa RBB, cafar oo dhan Ismaaciil Cumar Beelaad ka bataala.
Maayo, maxay tahay kuwii furuudka uu ku jira oo u hadlayay?
Gebi Gebi furuud waxa la yidhahda ma jiro. Axmediin baa u dambeeyey. Furuud waxa la yidhahda ma jiro. Axmediin baa u dambeeyey walaal, ma jiro. Odayga prime ministerkii iyo Nagiib markay Paris tagaan, odayga dhagacamee sakhraanka ee baabano Père Noëlka waag kaafe bay Paris ka wada cabaan ya bado friid. Wax friid la yidhahda ma jiro, waa been dodoni. Wax maanta Jibuuti mucaaridi waxaa jira dadka Ciise Soomaalida jira, see leedahay?
Maya.
Ma jiraan.
Waxaan ku leeyahay ninkii way sireen cafartii. Ninkaasi cafarta wuxuu moodayay daacad buu u haystay, inay daacad yihiin baa yuu haystay. Waa kii habeen dharaan.
Waa miskiin reer Jabuuti o, waa miskiin reer Jabuuti o.
Waa la isticmaalay, waa la isticmaalay. Maanta marka uu gabood lagu hubsadayna cid ka daba hadasha, cid maxay ahayd ninkii uu xidhan yahay.
Innagaa u hadlayna, inagu naga dhashay, ma innagaa u hadlayna, moogtahay?
Cidna ma oran, laba cali isma weydiin xitaa cafartoodii. Wallahi dhaartii uga hadal dambeysay ninka lasoo qaaday, lasoo istraadeeyey ee la keenay maaragtay.
Gabaso soo kii laga hadli jiray ma? Gabaso waa kii laga hadli jiray ma?
Xitaa Bukaaca kama hadasho oo ma tiraahdo
Bukaaca dadkii ka shaqeeyay bay ayay ku jirta. Anise ilama qala qabashadiisa iyo waxaan dacwaddaa gali maayo ibka, laakiin aniga warar hoosoo lay sheego, niman Canfara ii sheegeen dadkii hawshan ku jiray président de l'Assemblée, dadkii soo iyayba ku jirtaba anusaan maqlay. Baddaa gali maayo, wax inaga galay ma jirto annaga.
Waxa aniga laakiin
Waxaan leenahay intaan afeerkeeni usoo noqonay, waxaan leenahay Cafaray, ninkii Bao halkeed ku iloodeen? Anaku reer Jabuuti haddaan nahay waanu hadli doonaa insha Allah, program baan kasoo samayn doonaa Bao. Waxaan leenahay la soo daayo ninkaasi, waa lagu khaldamay, xabsigaa laga soo sii daayaan leenahay isaga iyo Fu'aadba. Twin lacagtii waddanka xadoo Hargeysa la tegtay iyo Etoobiya la tegtay iyo Egypt la tegtay oo meel walba la tegtayna waa lagama daba tegayo. Waxaa laleeyahay waa fariid bag xaday lacagta. Kii yirina dulankan iyo waxaan dadka lagu hayana ka daaya yirina waa ka 10 sana ayaa lagu xidhayaa. Baawena imika waa sanad wuxuu xidhan yahay oo lama xakumin oo maxkamadna lama horkeenin. Waxaan leenahay taasi cadaalad maaha. Caq Ismaaciilow, adiga haddii aan gacan kugu qaban weyno oon ku geen weyno gabood, ciyaalkaaga iyo waxay dhalaan iyo waxay sii dhalaan ayaan ka jaraynaa. Taa wayna ogaatay.
Ciyaalkii Toomi baa noolaanaya, maaha ciyaalkii Toomite maanta
Waxay dhalaan baa laga jari. Taas waa meel ba ugu qoratoo lama dhaafayo haddii isagu naga fakado weeyaan. Haddii asaga gacan ku dhignana waabay kasii fiican tahayba. Waxaan ku soconaynaa afeerkii ogaaska iyo suldaanka la sameeyey. Meeshii barada feer baa ka socdaa. Barada feerkii maaragtay waa laisku mari laayahay. Suldaankan waxaa la sheegayaa inaa maaragtay ina Cumar ka dambeeyo oo nacam dadkan Ciisaan isku imanaya, waxaan isku imanaya si uu kala daadiyo oo u mashquuliyo oo uu hawlo kale ugu maaragtay uu geliyo ayuu doonayaa, oo lacag baa rag loo soo dhiibaa layidhi. Wasiirkii maxay ahayd hore ee caafimaadka iminka commerceka jooga iyo maxay ahayd kii shanteerka ahaa, muxuu ahaa, Maxamed Aadan Dugsiye ayaa lacaga loo soo dhiibo, la yidhi suldaanka maxay macalin Cabdalle Macalin, Cabdalle Macalin la yidhahdo, qabiilka Cabdalle Macalin, jilibka Cabdalle Macalin la yidhahdo ee Yonis Mise ka tirsan u sameeya suldaan oo ka hor keena ogaaska. Adu waa waxuu wadaa sheeko buriya uu buriyeeyo afeerada socda iyo waxaan ayuu dadkii mashquulinaya oo dhinacaas kaga sii jeedinaya. Maxaa warbixin ka haysaa?
Ma ani mise?
Adiga adaa ku soco, ku soco, adaa warbixin kasoo diyaariyey.
Arrinka toddobaad baan daba socday, suuqaa lagu soo tuuray. Yonis Muuse baa samaystay suldaan, waa been. Waxa Yonis Muuse suldaan ay samaysteen ma jirto. Ninka Sheda la yidhahdo, Sheda wax kale waa shaydaan. Ninka Maxamed Warsame la yidhahdo, wasiirka baayac mushariga maanta ee wasaaradda caafimaadka joogi jiray, ayuu Maxamed Jamca baa u yimiday. Maxamed Jamce waa eyga Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar wasiirada toos wax uguma sheego, wuxuu ka cabsoonayaa beritoole markuu wasiirka eriyo inuu waxaa dib ugu soo isticmaalo ka cabsoodaa. Kolka ay buu leeyahay, eyga Maxamed Jamac baa la yidhahdaa, ninka shaarmaha qarmuun le Qura Cali baa yidhahdaa, dalkeennaba sida khdarada ku jooga, ma fahamtay? Ayuu u soo dhiibay. Ninkii baa u yimiday, weliba siduu uga hanjabay, yidhi adii lagu eriyahay meesha inaad joogtid maahayn, hawshaa gal, weliba aduu lacagta bixi. Walaalayaal, waxa war xaqiiqa oo sugan ku haya lacagaha odayaasha suldaanada ay waxa ay ku samaysanayeen ninka Maxamed Warsame Shaydo amba shaydaanka loo yaqaano ayaa lacagtaa bixiyey. Sheekadu waa caynka. Sheekadana Armuus bay ka soo baxday iyo Aaq Ismaaciil iyo Tomi Sadoodii waxaabaa sheekadana soo sameeyey. Kolka waxa weeyaan sheekadani wax kale maaha, waa arrin lagu fashilinayo ogaaska. Waay ogaaska maxaa loogu fashilinaya? Ogaasku iyo xeerka Ciisaha waxaa ku jirta meel Ciisaha lagu dhibaateynayo hadduu ogaasku arko inuuna ogaasku tegin uu meeshaa caga u saarin. Kolkaa taliskii Jabuutina nimankii toddobada nin isku qabiilka ahaa ee ummaddan iyo dadkan u heshiiyey 44-ka sanoodna waxay taageen in la ka yar hadduu anaga amarkayga qaadan waayo, waa anaga noo iman waaye, uu boqornimadeeda ogolaan waayo, isagana boqornimadiisa waa inaan gelino qirqir gelino, waa inaan baabino. Kow Yonis Muuse baa raggii rag Cabdiraxmaan Ceeleye la yidhaahdo, sheekadan iminka ma bilaabin. Rag Cabdiraxmaan Ceeleye la yidhahdo waa tii loo sameeyey suldaan, wixii waa tay shaqayn weyday, wixii waa tay shaqayn weyday, waxba ka socon waaye. Waayo soo socotoo nimankii Yonis Muuse haba haddana loo sameeyey, way shaqayn waayo. Yonis Muuse halkaaba ka hadleen, qoraanka nalaan ma yidhahda bay yidhahdeen. Anigu afartan oday ee xoogaaga yar loo dhibay barjeynayo ma fahatay, waxaa Yonis Muuse ma matalaan. Yonis Muuse xalaashii way hadleen, war waxaasi annaga wax annaga shaqadeeda maaha bay yidhahdeen. Waxaa kaloon xaggan ka sheegaynaa beesha Fuurlaba la yidhi amba Hole la yidhi in iyakana loo sameynayo sidii berigii koofid baclayaasha iyakaba loo sameynaya aan qarxinay. Taana waad maqli doontiin, la socda, hawshaana waa lagu jiraa. Kolkaa waxa weeyaan arrinkaa Yonis Muuse shaqa kuma le, ogaasna ma samaysan, suldaanna ma samaysan, Ciisuuna suldaan iyo garaad iyo balaayo iyo waxaa ma le. Ogaaskaa baan leenahay amba noo xumaado, hadduu xumaadana waa ogaaskeygii, hadduu ficlaadana waa ogaaskeygii. Arrinka ogaasku waa kaa. Maxamed Warsamana arrinkaasi amar baa lagu siiyey. Shaydaankii Armuus fadhiyey waa shaydaanka ugu weyn Jabuuti, waa Ismaaciil Cumar Geele. Shaydaan kale, shaydaankii uu Ilaahay, ibliiska uu Ilaahay samada ka soo dhadhiciba, shaydaan kale aad moodaysiinu waa shaydaanka ugu weyn, waa Ismaaciil Cumar Geele. Samada laga soo dhadhiciyo ibliiska aabayaashood waa isaga weeyaan. Ma fahmaysin?
Waxa weeyaan affairekaasi kolleyba uu ku lug leeyahay oo maaragtay meelba kama maqno ninkani dictatorka. Waxa weeyaan ogaaskana isagana waxaan leenahay Ilaahay ma tihid oo nebina lasoo dirayna ma tihid, laakiin waxa weeyaan ogaas bay Ciise kaa dhigteen, laakiin waxa weeyaan qabyaalad waxa la yidhahda ka dheerow, musuq maasuq waxa la yidhahda ka dheerow, oo maaragtay ogaasnimadaada lagu calima saaray, ogaas dhaqameed baa tahay, sidii dhaqanku ahaa iyo siduu xeerka Ciisu ahaa ku soco. Haddaana ku soconayn oo politic iyo business iyo wax doonaysidna, de iska dhig baan leenahay, taashka iska dhig oo maaragtay Ogaas kala ayaa la dooran doonaa oo hoblahaaga iska qabso baan leenahay.
Hawahaaga qabso.
Markaas waynahayn sidii ogaasnimadii oo Xasan, ogaas Xasan Allah u naxariistay u soconayay u socon leenahay, oo de waa loo sheegi karaa oo nebi maaha hadda ogaasku, oo lama oran karo waxba looma sheegi karo, waa bini aadan sideeda, waxaan u sheegi karnaa. Hadduu hogaankii uu qalqalloociyo, war waad qalqaloocisay baan leenahay. Haddii aad uu saxana, war wuu saxay daayaan leenahay. Marka waxa weeyaan isaga afeerkiisa halkaa hanoo joogo. Qolada suldaanada samaysanaysa iyo waxaan la sheegsheegayana waxaan leenahay war dib ha looga noqdo sheekada suldaanada iyo waxaan maaragtay.
Ma jiraanba, Maxamed, huno ma jiraanbaba. Ma bahasha ay Cabdiraxmaan Ceeleye garteen ay diideen, ma fahantay, ayaa Yonis Muuse ogolaanaya? C'est pas possible. Raggii Cabdiraxmaan Ceelaya waxaan diiday oo war waxaan
Maya, haddee jirtaba qaar la wareysanayo oo Kartila TV uu keenay, waan arkay mid la wareysanayo, afhayeenkii Cabdalla Macalin baan ahay lahaa oo maaragtay.
Waxa waa been. Cabdalla Macalin ayaa u yeelay afhayeenka.
haddii dadkaasi Yar dhegeyso, yar dhameeye, yar dhegeyso. Dadkaasi suldaanka samaystay haddii ay ku daba xidhan yihiin Ismaaciil Taani iyo ina Cumar Geeli iyo ku daba xidhan yihiin, suldaannimadooda waxba kama jiraan, waa fuu baan leenahay. Oo maaragtay dee ma xeerka Ciisaha iyuu ninkaasi beeneynaya la wareysanayo lahaa kuma jirto, kuma jirto. Waxaan sidaas waxbuu sheegaya badan. Waxa weye suldaan ma jirto. Nin walba 12-ka aqal oo Ciise ka kooban yahay waxaa jira laba representisa ayaa jirta oo ogaaska ag fadhida. Karankaad anu waxaa oran lahaa reforma lagu sameeyo karankaadkan, way badan yihiin, ha la iska tuuro oo waa too much. Ogaaska iyo 12-ka aqal ha u taliyaan Ciise oo dhan, c'est plus simple. Kii taa diidan isagay jirtaa oo maaragtay ka tallaabsanaya. Maxaad ku daraysaa, maxay ahaydeen, Cabdishakuur, afeerka ogaaska iyo bradro, maxay brad feerka ka socdaa suldaanka iyo dad la xidhxidhaa sheegayo askar uu dira loo diro oo Ethiopia lagu xidhxidhay, waxaankaas falxumay nagu tahay. Bal maxaad ku dari?
Eeg, waxa weeyaan horta, waxa weeyaan markuu qoon rogmanayo, mataqaana, qoon markuu rogmanayo afarta jaho ayaa qaylo lagaga furaa kowdhi.
Ku soco.
Qowmiyadda Ciisaana waktigan xaadirka toddobadaa nin iyo caaqa Big Bota, Ciise cadow kale male oon ragga ahayn. Raggaa ina lacagtii bay hayaan, daasad kaste iyo lacag siinaya halkaa kuusoo fadhiisan moogtahay soo maadga. Afeerkan ogaasku afeeran halkan kaga hadli karna maaha, meel kalena kaga hadli karna maaha. Waa afeer iskale eeraashii gooniyoo la maro. Dacwada hadday timaada, Ciisuu eeraashii buu iska leeyuu samaystay. Wax inteenna qurba joogta iyo caaqaa caqligiisu noqday iyo toddobadaa la socota in ay sii addoonsadaan ummadda Ciisaha si ay ogaaska noogu wiciyaan. May ogaasku halkaa noo joogo, waxa ka horreeyaaba jira. Horta waa inaan iska hor qaadno raggan is urursaday ee sida xaqdarrida ah dalkeennii u odaami uu addoon uga dhigay, dadkeennii dhaqaalaheennii baabiiyey, ajnabi nagu beeray. Ya raggaa waa cadowga Ciisuu, waa kuwa cadow kale male Ciisuu. Marka su-aashaad i weydiisay ah, de waa qoom rogmanaya. Eeg, waxani wax maanta bilaabmay maaha. Ogaaskan Ciisuu imisuu soo jiray, taariikh buu lahaa. Haddii wax la bedelayo iyo hadday wax yimaadaan, waxa la mari jiray xeer. Ma ahayn halkaa intoo lasoo fadhiisto say aniga ila tahay maaha. War waxani waa wax qoran oo Ciisaa u yaalla. Dadku inay bartaan horta xeerka Ciisaa qurux badan. Intaanan hadalba horta maxaa ku qaban kara inaad garatid baa waajiba. Buug baa la qoray, xeer baa jira, meel baa dhaqan baa jira. Waxa weyn arrinta ogaaska kamaba hadli kara maanta. Tacsi baan u fadhinaa oo weydiga arkaya cadowgeenna, cadowyada ugu weyn iyaan indheheenna ka arkaynaa oo noo muuqda. Waxaad i weydiisay reer Macalin iyo dad baa isku tegayoo suldaan iyo waxbay wadaanoo caynkaasoo 500 oo qof oo Yonis Muuse Waa abtiyaaladay aniga 500 oo qof yaa buldhaqa lagu laayay. Cid ka hadashay ma jirto. Allah how naxariisto cid tidhi ma jirto. Raggii dilay waxay dhahen baashtuun baan laynay. Haddaan been sheegaya halay qabto aniga. Waxay raggii laayay, raggii kiriimkaa galay oo aana maxkamad ummadda Ciisuhu leedahay lasoo taagin, yaan ogaaska farafaraynayna. Xaaraantii nebigu xarimay wey. Xitaa ka ka hadla, xitaa ka ka hadlaan kule maankiisu ma dhanna, waa laga dhex guuxayaa. Waa daasadaha ay ku shubteen mataqaana ragga Big Bota ilmaadeeradiiya ay ku shubteen lacag weeyinoo. Qofku hadduu u barto musuq maasuq, mataqaana wuxuu ka gudbaa xadka bila'aadanku u yahay oo wuxuu noqdaa mataqaanaa ya dee bilaa damiir buu noqdaa moogta. Qofku hadduu xor yahay, Ilaahay baa xor kaa dhigay, Ilaahay yaa xor kaa dhigay moogta. Sheeg xaqa. 500 oo qof oo caruuri ay ku jirto raggii dibaabadaha u soo qaatay ee xabaad wadadeer u qoday, miyaa maanta ogaaskeenii nigu diri karo oo ree Macalinow, ree Umiyow, ree Lakiyow, suldaan baan samaynaynaa, maxay baan samaynayna? Waxaasi ma jirto ilaa aan soo qabanno, tooganno, maxkamad la geeyo oo kiriimka halkaa ka dhacay, ubadka halkaa lagu laayay, dumarka asayda loo saaray, ilaa Fu'aad dadka saa u galaya, sakhraaniin u diraya, dumar dhamaacay cunaa oo jaadka ka kicin ku booda leh, hooyooyinka sharafta leh, kuwa in wax laga qabto, Ciisuuna halkaa ku jeesto oo joojino sheekadan ogaaska. Halkaa ha noo joogo, Ilaahay cimri dheer ha siiya isaga ogaaskana. Cadowgeena ha ku soo weecanno, gacmaha ha la isqabsado. Ciise nagama qaadanayso mugtahay, ma diideen?
Waayahay, aad iyo aad baad
Hadalka aan leeyahay hadday diidaanna mataqaana waa dadkii de aan sheegayna ee qoon kolkuu maaragtay uu duubmayo qaylaa lagu furo. Waana nii soo celiya hadalka.
Aad iyo aad baad u
In yar haddaan ku daro, Maxamed Jiitaayow.
Oye, ku soco.
Hadalkiiba balbalaaf baa dhameeyey. Sababta maanta toddobada nin ee taliska Jabuuti haysta ka armiya dembiyada ugu waaweyn ee Ciise ka galeen maxaa ka mid a? Bula Cali baa sheegay ummad Ciisaha oo dalkan iyo dadkan xaqula u soo halgantay, ma fahantay, oo halkaa bariis iyo cad ku karsanayaa in dubaabadoyto loo soo kaxaysto sidii shimbiraha loo buufiyo. Dembiyada ugu waaweyn ee dalkan ay ka galeen bay ka mid tahay, waana dembiyada ay ka seexan lahayn, waana ta ay rabaan inay Ciisaha ku kala furaan si aynay iskugu imin. Maxay rabaan markay soo samaynayaan? Civil war bay rabaan dalkan inuu ka dhaco iyo ka hadhow toole si saa loo egin. No, war waxaan wax soconaya maaha. War nin walba dembigii uu galay iyo dadkii uu laaya lagu qaadaya. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qarniga kalena ka soo wareegeen inayna ilaawin. Tafiirtiinnii baa noolaan doontaan iriyo. Hay, dembiyadan aad dalkan iyo ummaddan aad ka gasheen, Fuwaad Yuusuf Cali uu ka wen yahay, dad dhan baad xasuuqdeen, ummad dhan baa la leeyahay oo ummad dhan baad dikalaa ka saarteen. Haye, garab buursi baad layseen, cid walbaad layseen. 91-kii 50,000 oo Cafar ayaa laayey, inigaa laayey. Arxibo ayaa laayey, maxaa ku rahdayo dadkaa xasuuqay, inigaa laayey. Bulluqo ayaa laayey, inigaa laayey. Ayaa gabood ummadda ku dhex leeyay, inigaa laayey. Jabuuti bisadii ku dhimanaysa 50-ka sano ayaa loo haystaa, yuu inigaan ila haystaa. Waayo inigaa dalkan cadaalad iyo cadaalad ku maamuli waayey, inigaa qabiil keenay, inigaa kuweyni geenaysa xitaa ka soo guray. Run baan iniin sheegaynaa wayaan, dalkan haddii dhay dembi laga galay, inigaa ka galay dembi. Waxba midda kale waxbaa iniin sheegaya, waxba annaga aan nagu weecinina islaanta. Ilaahay baa inagu dhaariyey, niman bal doqmaha xalka heerka gaarin, islaan ay qabaan oo ay sadaq u yihiin, dembiga ay galaan, markay qof dilaan, markay qof kubsadaan, kule Khadraa ka dambaysa. Eega, walifo asumeeya islaantaad qabtiin baad xitaa ku dul shaqaysaa. Ismaaciil Margeelow, dembigaad gashidiyo bulluqaad xasuuqday, Khadra Xayd baa ka dambaysay. Fuwaad baad xidhay, khaad islaantaa soo noqoto, islaantaa 10-ka sano u jartay Fuwaad. Waxaas wax kaa soc waxaas wax naga soconay maa. War waan soo celi.
Waayahay, intaas ku dhaafaynaa maaragtay afeerkii ogaaska iyo maaragtay suldaanka la sheegayo, maaragtay baraada feerka isku hayeen, intaasa ku dhaafaynaa. Waxaan kusii soconaynaa halgamayaashii waaweynaa ee Facebooka ka hadlayey.
Waxaa kamid ahayd Fuuziya Afcase. Gabadhii Fuuziya Afcase baryahan waa la waayey oo maaragtay reesooyadii kama soo lagama arko, oo maaragtay laafifkii ee soo qabanaysay iyo dadkii ku xidhnaa iyo maaragtay waa loo darsaday inay halgankii iska tuurtay iyo inay wax kale jiraan oo hoos loola hadlay. Waan ma garanayno, xitaa message baan u diray anigu waan ugu qabtay baashkayga maaragtay Fuuziya Afcase, igumay soo celin ilaa maa iminka. Maxaa warbixin ka haysaa oo maxaa Fuuziya ku dhacay?
Anu ka hadli maayo arrinka.
Cabdishakuur,
Maxaad anu ka hadli?
Wallahi waxba kama ogi moogtahay, laakiin insha Allah bal waan ogaan doonaa de hadday wax jiraan.
Waayahay, waxa haddaa Foosiyada maqlaysid, waxaan ku leenahay maxaa ku aamusiyey? Soo hadal, waa lagu baahan yahay, dadkii way kuu baahan yihiin. Halganka meel fiican baad kaga jirtay, maaragtay halgankii khasaarin baan ku leenahay aad intaasoo sannadood kusoo jirtay. Insha Allah khayr bay wax walba noqonayaan. Marsh baa laga sameeyey Jabuuti oo lagu qabtay magaalada Carta. Marshka waxaan ka dhex arkayay calankii Mexikaanka oo dhex soo socda oo maaragtay dadka buuqay maaragtay lugeynayay halkaasi iyo meelahaas ku jira. Waa kaas calankii Mexikaanka iyo calankii Ethiopia. Iyo marshkan muxuu yahay? Maxbaa lagu kamuflinaya marka? Muxuu yahay marsh? Maxaa randonnée wax caynkaasa ku qoran meeshan, ma de la paix iyo waxbaan arkayay Afrika iyo wax caynkaas, ma waxbaa lagu kamuflinaya sheekadan?
Waa kaa dee hunno dowladdu ma hayso program, hada dowlad ma jirte, maafiyada Jabuuti fadhida program ma hayso ay dadka u soo bandhigto. Waxaabay dee ku shaqaysataa kolba kuwa ciyaalo suuqiinay meelaha Burkina Faso iyo Cote d'Ivoire iga soo urursaayo. Waxaan xusaynaa sitaa iyo dawaarlayaasha Jabuuti oo dhan inay soo urursiyo. Program ma hayaan dalki, waxaa alyaala waxay u hayaan ma jirto. Waxay xadaan iyo waxay dilaan unbay programkoogu waa intaa. Midda kale, calanka Mexikaanka aad sheegaysid madaxtooyadu dhex yaalla, Armuus calankiina dhex yaalaad mudaysaa, calankaa Mexique baa dhex yaalla. War sooniyo kule Maxamed, sidee leedahay inaad war dawadii kaamta taalay ayaa baabuuro ishtiida dhigadheeraa kuwii afniga ka baxayo lagu gurayaa oo Hargeysiyo Gabiley la geenayaa. Calan baad sheegaysaa adigu. Haye, madaxtooyada Ismaaciil Cumar Geele biiroogiisa calanka Mexikaanka dhex yaalla, islaanta biiroogeega iyo biiroogu saasuu isku eega, calanka Mexikaanka dhex yaalla. Seed leedahay? Haye, meeshan Somaliland lagu leeyahay shaxaad baan lagu nool yahay. Ciidamadan iyo wasaaradahan wax budgetka iyo dhaqaalahaasi waay waa iyada, waa meesha ay rabto inay ku baxsato aayaheega, inay xagga ku noolaatay rabtaa. Kalabeerki meesha ay ka timiday, cidda iga taala Jabuuti buu ku dhashay, ani ay timaadeen. Ayu may fahmaysaa walaalkade?
Waayahay, ku soco.
Kolka calanka Mexikaankii mood buu noqdo, halkaasaa maanta lagu wada sitaa. Halkaa eeg hadda, halkaa gacantaa lagu wada sitaayo ayaa la raali gelinayaa. Islaanta Madagaskarka la raali gelinaya, waa mood bay noqotayba. Ninka calankaa sitaa maanta iyo hablahana waxaa loogu baaqaa maaragtay naagtii guursata sanwaaweynka maaragtay Cote d'Ivoiriyaanka Jabuuti. War waa dad dhaqankii baa laga bedelay ummadii. War maxaan naqaanay majliso lagu qayilo oo dumarku ay leeyihiin baan naqaanay. Caroosada imika waxaa la idhaahdaa jaadkii dumarka iyo jaadka dumarkaaba la hogeysiyaaba. 99-kii wixii ka dambeeyay dhaqankan ina soo galay. Waxaan waa gaalo tuumisadoodii, diin male, mudaadaa ay laag tahay iska daa xashi. Wallaahi wabilaahi cimrada ma tegin baa lagu leeyahay, isagaaba dhaamoo soo.
Waayahay, Cabdiraxiim, soo gaabi. Maxaad raacinaya calanka Mexikaanka meesha ka dhex arkayo floteynaya Cabdishakuur iyo kii Etoobiya ee maaragtay fantooshka ahaa ee federalismiga lagu waaleeyey ee beenta ahaba isaguna meesha dhex ururdaya oon arkayey, iyo kuwii gaasla dhagoolayaashii maaragtay oo halkani liin sidaas ku wada daba taxay, waa kuwa xukuumadda isku sheegaya gaas dhagoolayaasha uu ina Cumar Geele uu u cagajugleeyo, uu amarka siiyo ee maaragtay wada baktiga meydka ee meesha fadhiya ayaan ka arkayay. Maxaad raacinaysaa?
Waxaan odhan de anugu mataqaanaa duni lagumatay ubad wada gabdhaa iyo oori kululaata. Waxa weeyaan dalku de haddii uu dumar u taliyo, dalka hadduu dumar u taliyo, dumar wayna dhaleen, waan qabnaa, waan la dhalanay, waan dhalnay. Ee waxaan ka hadlayaa waa dumarkan maaragtay 12-ka habeenimo jaadka cunaya, ma garanaysaa? Ninku hadduu mas-uuliyaddiisa ka soo bixi waayo saasaa imanaysa. Waddankani Casho Boqorre, Ilaahay ha u naxariistee, waad ogeydeen, waad ogeydeen, waddanka nafteeday ka jecleen. Tani maanta joogtana waad arkaysin. Cimrada yaa ka aqbalayaba? Cimraad sheegaysaa, yaa ka aqbal? Waar aqalku alla dumaanku moogtahay, yaa ka aqbalaya waxaa moogta? Lug Allah ka gooye kowdhe. Marka waxaan sheegaya waxa weyn Mexicaangan iyo waxaan maxaa keenay mataqaan?
Waxa weeye meesha, waxa weyn raggan waxba meesha waxba oo kulmo. Nin cunaya 58 qaar naag waxba kama taro, waxba been yeer isku sheegin, jaadka ay iska daayaan, isboorra ha galaan. Marka naagta xaqayga markay siiyaan, waxaa iman doona mataqaana inuu taliyo yaa iman doono. Iminka iyagii baa sheeko shalayaba ogta Mexican baad sheegaya, Peru baa lasoo qaadan. Marka inaga daa, waxani waa wax waxaan ku naag waalan meel ay u taliso weligood horumara ka sugin moogta. Marka hadalka waa ku soo celiyey, aad baan nii salaamaya.
Waayahay. Aad iyo aad waad u mahadsan tahay, waad naga qoslisay Cabdishakuur. Waxaad tahay maaragtay joker baa tahay, joker si fiican baad u samaysaa.
Waa joker. Wallahi. Waa joker Caadi weeyaan.
Ah, waad naga qoslisay. Islaantana waxaad sheegaysaa, Cimraan sheegay, salaadba ma tukata, salaadba.